Dhowr iyo toban sano ayay la dhibanayd kaadi-baxsadka xilliyada habeenkii ah. Xaaladan ayay waqti dheer ee ku jirtay. Waalidiinteeda ayaa waxa ay geeyeen isbitaallo kala duwan oo ku yaala magaalada. Xaaladeeda wax badan iskama bedelin. Ugu dambeyntii waxaa lasoo gaarsiiyey Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Mucalim oo ku takhasusay daweynta cudurrada carruurta iyo sidoo kale kaadi-baxsadka. Waxa uu sameeyey baaritaano caafimaad iyo daweyn. Maalmo kadib hadda waxaa wanaagsan xaaladda caafimaad ee bukaanka, sida ay ka warbixinayso Umu Zakariya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Umi Sakariya, waxaan keensaday gabar ay horyarta dhashay oo ka keenay Bu'aale. Alxamdulilah, awalka hore waxay qabtay kaadi baxsid oo habeenkii xataa waxay ku kaadin jirtay sariirta korkeeda. Alxamdulilah, doctoorkana u keenay, Doctor Cabdiraxmaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa naloo daray shay baaro fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Markii naloo diray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta oy bisha tahay 25-ta bisha saddexaad waan kusoo laabanay. Alxamdulilah, Ilaahay amuuraha inagu noo sahlay. Ilaahay isagana caafimaad iyo cimri dheer Allaha siiyo. Markii ay daawooyinkii gabadha doctoorka uu siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, hadda way soo kacda, way soo kaadisaa. Ilaah wuu nagu caafiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sida iyo si u dhow midna ma aha. Alxamdulilah, waa doctoor aada Ilaahay gacantiisa caafimaad u geliyo, wuuna uu noo daaweeyey. Daawooyinkiina wax badan baan ka dareemnaa, calishaan haddii daawooyinka waxaana ka dareemnayn annaga uma sheegnayn, laakiin daawooyinka wax badan baan ka dareemnay. Waxaa noo daaweeyey Doctor Cabdiraxmaan, waxaana doctoorka uu joogaa isbitaal Somali Specialist.
Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Mucalim waa dhakhtar si gaara ugu takhasusay daweynta cudurrada carruurta, waana khabiir muddo dheer kusoo guda jiray daweynta xaaladaha carruurta. Wixii intaas dheer macluumaada kala xiriir telefoon nambarada shaashada kaaga muuqda ama xarunta isbitaalka oo ku taalla xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Mahadsanid.